Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, oo ay weheliyaan maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa kormeer ku tegay wadada u dhaxaysa gobolada Togdheer iyo Sool oo dayactir iyo dubuhabeyn ay ku sameynayaan wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda wadooyinku. Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Qalab, iyo agaasimaha waaxda dayactirka hay-adda wadooyinka, Cabdiraxmaan Baaruud, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey bilowga hawshani.
Waddadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aynu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waddada dhowr qaybood baa dayactir u baahan. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyaddaa u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyaddaa waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Sheekhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen dabahabaynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa soo dhoweeyey bilowga dayactirka wadada u dhaxaysa Sool iyo Togdheer, waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda wadooyinka Somaliland ku ammaaneen hirgelinta qorshahani.
Dadkaas dhibaato badan bay ku hayeen gaadiidka. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo, halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in ay ku siman tahay oo ku sinmo. Wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa sidaad shaqadaada u wadato ee qurxoon. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaana wa tacaala ha kuwa garab galo. Annaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Dee gobolkii hawshani markaa ay ka taagnayd baanu nahay, oo dadku inta badan wasaaradda iyo dowladda hoose waxa u qaybsan aanay garanayn, ay inta badan ku weydiinayaan: maxaa waddadan ilaa iyo Laascaanood maxaa u samayn weydeen? Dhibaataanu ku qabnay, hadal badan baanu ku qabnay, su'aal badan baanu ku qabnay. Waa kaaga mahad celinaynaa waxaasoo dhan inay naga dabooleyso.
Waddooyinkaas way baabaasanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaanu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsane saliimkaa ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inu siiyo. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhoweynaa gobol ahaan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa sheegay inay wasaaraddu waddo qorshe ay ku hagaajinayso wadooyinka dalka, kuwo cusubna ay ku hirgelinayso.
Hawshan imika waxay soo socotay oo bishii labaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa laga soo bilaabay Berbera, imikana waxaynu maraynaa Yirowe, waxaan u sii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid horey uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan waxay injineeradu ku teliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin, iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta Inaaf Madoobe, inta Inaaf Madoobena insha Allahu layer baanu saaraynaa. Marka imika la buuxbuuxiyo hal layer baa la saari doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya oo lixda gobolee Somaliland waaweynba degan ba ay ka shaqeeyaan.